Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa oo sheekooyin badan oo xasaasi aan kusoo qaadan doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada kale muuqaalka like iyo share usii dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabe, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war rasmiya waxay kasoo saartay waqtiga dib garoomada ay ugu soo laaban doonaan ciyaartooyda Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli. Mikel Arteta wuxuu sheegay in kooxdiisu ay rajeynayso in kulanka 1da Abriil ee sanadkan Fulham ay la ciyaari doonaan labada ciyaartooy ee dhalinyarada ah garoomada ay kusoo laaban doonaan, kadib markii dhibaatooyin dhaawacyo dhanka weerarka kooxdu ay wajahday, taasi oo keentay inay lumiyaan tartanka Premier League. Arsenal wax guula ma dhalin labadii ciyaar ee ugu dambeeyey horyaalka, iyaga oo markaasi guuldaro iyo barbare kala kulmay kooxaha heerka dhexe ee West Ham iyo Nottingham. Saka iyo Martinelli ayaa kasoo kabanayay dhibaatooyin muruqa kasoo gaaray, iyada oo caaqibada ugu weyn kooxdu ay wajahday markii ay sii dhaawacmeen ciyaartooyda Gabriel Jesus iyo Kai Havertz, kuwaasi oo iyaguna inta ka dhiman xilli ciyaareedka ka maqnaan doona garoomada. Warka hadda Arsenal waxa uu sheegayaa in ay ku guul daraysatay in ay hesho koor 1da Abriil labada ciyaartooy ee Saka iyo Gabriel Martinelli, kuwaasi oo noqon doona labada ciyaartooy ee ugu soo hormari doona markay noqoto helitaankooda ciyaartooyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu sheegay in Saka iyo Martinelli ay markaasi soo laaban karaan kahor xitaa waqtigaasi, laakiin inta ugu badan waxaan rajaynaynaa, uu leeyahay, 1da Abriil ka hor inaanan helin. Bishan March oo dhan soo socota. Marka Arsenal dhibaato weerar la-aanay sii wajihi doontaa, ilaa shan kulan, lix kulan way ciyaareysaa. Marka xitaa Champions League wareegiisa 16-ka soo geli doona. Arsenal waa sanadkan ama dhibaatada Arsenal sanadkan haysato dhanbo waa uun musiibo musiibo dhaawacyaa wajahay, xilli ciyaareedkeedana inuu soo gabagaboobo waqti horaad moodaa hadda. Marka daawadayaal, dhinaca kalena wararka ciyaaraha caawan ku guda jirnaay, haddii aan eegno xidiga lagu magacaabo Vini Jr ayaa maalmahan dambe mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid waxaa dul hagoognaa calaama su-aal. Haddaba wararka caawa waxay leeyihin Vinicius Junior ayaa dareen weyn waxa uu hadda markaasi ka qabaa in uu markaasi xirto calaamada kabtanimada ee kooxda Real Madrid, taasi oo markaasi u baahan waayo aragnimo gaar ah inuu isagu helo. Braziliyaankan ayaa caddeeyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxda, isagoo u arkaya mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida ee taariikhda ugu fiican leh, xilli si weyn loola xiriirinayo kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya. Ciyaartooygan oo habeenkii xalay Copa del Rey markiisii ugu horreysay calaamada kabtanimada loo xiray kulankii Real Sociedad, waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, wuxuuna yidhi: "Calaamadan aad u jeedaan waxaan rabaa mustaqbalkii inaan u xirto kooxda Real Madrid, mana jirta sabab kooxdan aan kaga tegi doono." 24 sana jirkan ayaa ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu halyey ku noqdo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Wararka ugu badan ee caawa markaasi waxay sheegayaan hadda go-aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka ciyaartooyga Vini Jr inuu noqday inuu iska sii joogo kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid. Dhanka kalena ah, kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli kama quusan soo xirogelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford. Xidiga caalamiga ee Ingiriiska oo haatan amaah ku jooga kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa loo badin doonaa inuu markaasi ka tegi doono kooxdan dhammaadka xagaagan, waxaana warbixino soo baxya ay sheegayaan ugu dambeyn inuu caga dhigan doono kooxda Blaugrana, sida uu qabo Mark Brown oo markaasi hore usoo noqday la taliye iyo indhe indheeye u shaqeeya kooxaha Manchester iyo Aston Villa. Waxa uu leeyahay: "Aragtidayda, Rashford si fiican wuxuu u muujiyey rabitaankiisa ah inuu ku biiro Barcelona. Labada kooxood ee waaweyn ee Yurub ee markaasi kala ah Manchester United iyo Barcelona waxay ka heshiin karaan," uu leeyahay, "xaaladda heshiiska ciyaartooygan, waana waxa ugu badan ee hadda markaasi la wada eegi doono in Marcus Rashford mustaqbalka uu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelona ayaa maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxay waxay sheegayeen in dhowr xidig oo ka mid a kooxdeeda koobaad gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen qorshaha keenista ciyaartooyga Marcus Rashford, Pedri, Gavi iyo Ronald Araujo. Dhammaanba ciyaartooyda waaweyn ee kooxda iska dheh ayaa kasoo horjeestay qorshahaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, Manchester United weli waxaa markaasi ay xoojinaysaa qorshaha weerarkeeda suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda. Victor Osimhen ayaa noqon doona ciyaartooyga ugu badan ee farta lagu wada fiiqi doono in uu markaasi hogaamin doono weerarka kooxda Manchester United, kadib fashilka ku yimid ciyaartooyda lagu kala magacaabo Highland iyo xidiga Joshua Zirkzee. Tababare Ruben Amorim ayaa hadda xoogiisa ugu badan isugu geyn doona sidii uu ku heli lahaa weeraryahan goolka hortiisa ku fiican. Victor Osimhen oo Napoli ay leedahay ayaa hadda amaah ugu ciyaara kooxda Turkiga ka dhisan ee Galatasaray, waxaana uu soo gabagabayn doonaa amaahdaasi dhammaadka ololahan, iyadoo Napoli aysan u badnayn inuu dib mar kale ugu ciyaaro. Sidaasi darteed Manchester United ayaa kooxda ugu horeysay ee hogaaminaysa soo xirigelinta ciyaartooygan heerka caalami ee dalka Nigeria, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haddaba sheekadaasi Victor Osimhen iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Dhanka kalena, daawadayaal, warbixinada kale ee suuqa iyo kooxaha haddii aan eego, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli baacsanaysa sidii ay ku heli lahayd waryahanka Liam Delap lagu magacaabay ee ka tirsan kooxda Ipswich Town. Enzo Maresca ayaana hadda markaasi indhaha ku haya ciyaartooygan heerka caalamiya ee dalka Ingiriiska sidii uu kooxdiisa ugu soo dari lahaa. Chelsea waxaa ka dhaawacan xidiga Nicolas Jackson, dhibaato badan oo dhanka weerarka ah ayayna ololahan wajahaysaa, waana wax culays ku filan ku ah tababaraha lagu magacaabo Enzo Maresca. Dhanka kalena, caawa wararka soo baxaya waxay sheegayaan Liverpool inay isku diyaarinayso nolol bilaa Maxamed Saalax xilli ciyaareedka soo socda, waxaana bedelkiisa hadda ay u diyaarinayaan laacibka kooxda Real Madrid ee Brahim Diaz lagu magacaabo. Majalada reer Spain ee Fichajes waxay ku waramaysaa laacibka khadka dhexe ee kooxda Real Madrid inuu hadda markaasi kusoo baxay bartilmaameedka ugu macquulsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee kooxda Liverpool, iyadoo markaasi hadda ka quusatay kooxdan sidii ay heshiis cusub ugu siixi lahayd ciyaartooygeeda Maxamed Saalax oo dhammaadka ololahan Carabta inuu qabta laga yaabo. Brahim Diaz ayaa marka soo caga dhigan doonaa laleeyahay garoonka Anfield si uu u noqdo bedelka Maxamed Saalax. Arsenalna waxay ku biirtay dagaal aan kala joogsi lahayn oo Frenkie de Jong ay kusoo qaadan doonaan. Qadka dhexe ee Arsenal oo hadda ciyaartooy badan ay buux dhaafiyeen ayuu weli rabaa Arteta inuu dhiso, waxaana ciyaartooydu soo qaadanaya hadda uu ku daray Zubimendi iyo xidiga Frenkie de Jong ee Barcelona iyo Real Sociedad ka kala tirsan. Warka ugu la yaabka badanna isbuucan ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafana waa Messi oo Barcelona rajeynaya inuu ku laabto. Inkastoo aysan wararkaasi xooganayn, haddana waxaa la leeyahay kooxda reer Spain waxay diyaar u tahay haddii markaasi loo baado in dib loo soo celiyo xidigan qaaradda Yurub inuu mar kale ka ciyaaro. Messi ayaa damaytanaya markii Maraykanka uu tagay, saameyn badanna kuma lahan kubadda cagta Maraykanka kooxdiisa iyo isaguba, laakiin markastaa Messi waa Messi oo waa nin saameyntiisa kubadda cagta ay muuqato. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ciyaaraha caawintaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idma intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.